قرآني قرآني في قلبي دوما.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma jeceshahay mana doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka, sunnada Rasuulka, ducooyinka, higaada, culuumta Islaamka iyo farqurxinta Carabiga? Waxaa kuula diyaara intaasi in ka badan Macadka Barashada Qur-aanka Kariimka ee Al Anwaar Online Qur-aan. Al Anwaar Online Qur-aan wuxuu wax kugu bari doonaa adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, hab maqal iyo muuqaal ah, sida WhatsApp, Telegram iyo aaladaha kale, ayagoo ardayda cashirada si toosa u gaarsiin doona. Al Anwaar Online Qur-aan waxay idiin diyaarisay macalimiin khibrad sare u leh baridda Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka, ayagoo hab casri ah oo fudud wax kugu bari doona. Macadka waxa uu diyaar kuu leeyahay waxbarashada dadka waaweyn iyo carruurtaba. Haddaba haddii aad danaynayso, kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama ciwaanka Facebooka ay ku leeyihiin ee Al Anwaar Online Qur-aan. Ballanteenu waa barashada Qur-aanka Kariimka ee horey u gaar Al Anwaar Online Qur-aan.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا. قرآني قرآني في قلبي دوما.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma jeceshahay mana doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka, sunnada Rasuulka, ducooyinka, higaada, culuumta Islaamka iyo farqurxinta Carabiga? Waxaa kuula diyaara intaasi in ka badan Macadka Barashada Qur-aanka Kariimka ee Al Anwaar Online Qur-aan. Al Anwaar Online Qur-aan wuxuu wax kugu bari doonaa adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, hab maqal iyo muuqaal ah, sida WhatsApp, Telegram iyo aaladaha kale, ayagoo ardayda cashirada si toosa u gaarsiin doona. Al Anwaar Online Qur-aan waxay idiin diyaarisay macalimiin khibrad sare u leh baridda Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka, ayagoo hab casri ah oo fudud wax kugu bari doona. Macadka waxa uu diyaar kuu leeyahay waxbarashada dadka waaweyn iyo carruurtaba. Haddaba haddii aad danaynayso, kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama ciwaanka Facebooka ay ku leeyihiin ee Al Anwaar Online Qur-aan. Ballanteenu waa barashada Qur-aanka Kariimka ee horey u gaar Al Anwaar Online Qur-aan.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.